لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, qasas alqur'aan ayaynu ku dhex jirnaa muddo dheer. Waa nicmo weyn oo Ilaahay uu inoo dhex dhigay kitaabkiisa kariimka ah ee qiimaha iyo sharafta leh. Jimcihii hore ayaynu soo ishaarnay, soo tilmaannay in aynu u soconno inaynu ka warranno Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam, taariikhda saxda ah ee Qur'aanka kariimkii inoo sheegay halka uu ka soo baxay ee xiddigaasi uu ka soo nuuray. Jimcihii hore ayaynu ka soo warrannay. Waxa uu ka soo baxay, sidaynu sheegnay, qisadii Taaluut iyo Jaaluut. Kadib markii uu ninkii ciidankaba haystay gaalada ee boqortooyadaa iska lahaa ee awoodda badan lahaa, ciidankii yaraa ee koobnaa ee lasoo shaandheeyey, lasoo sifeeyey, ee 300 iyo dhowr iyo toban Taaluut u soo hadheen, uu ka mid noqday Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam oo dhallinyaro ah. Kutubta qaarna ama mufasiriinta qaarna ay yidhahdaan kii ugu da'da yaraa buu ahaa, kii ugu da'da yaraa ciidamo kumanaan kun ah, wallaahu aclam, siday mufasiriintu sheegaan, in Ilaahay ku salliday kii kibrisanaa ee Jaaluut. Ilahay yidhi: waqatala Daawuudu Jaaluut Taaluut, waqatala Daawuudu Jaaluut. Daawuud Jaaluut isagaa dilay, halkaasuu ka soo baxay. Wa aataahu Allahu almulka waalxikma. Ilaahay gadaal markaa kadib Ilaahay wuxuu isugu daray laba arrimood: boqortooye, boqor baa laga dhigay, waxaa laga dhigay nebi Ilaahayna. Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam, walaalayaal, inagu markaynu soo dhigayno qisooyinka ambiyada maxaynu ka faa'iidaynaa? Ayaynu usoo dhigayna duruusun wa cibar min qisas alambiyaa, min qasas alqur'aan ayaynu soo dhigaynaa. Nebi Daawuud ciddii doonaysa shakhsi dhisan adduunyadiisa, shakhsi dhisan diintiisa, shakhsi dhisan cibaadadiisa, shakhsi dhisan halgankiisa, Nebiyullaahi Daawuud casharo badan oo uu ka faa'iido ayuu ka helaya. Nebiyullaahi Daawuud waa inan dhallinyaro ah qisadaa marka aynu dhex marayno, waa inan geesi ah, waa inan halyey ah, waa inan mujaahid ah, waa inan Ilaahay awood siiyey. Nebiyullaahi Daawuud waa mid ka mida ambiyadii reer Bani Israa'iil iyo boqorradii wan wanaagsanaa ee soo maray mid ka mid ah. Nebiyullaahi Daawuud waxa uu ku sifaysnaa xaakim iyo garsoore caadila. Waxa uu ku sifaysnaa akhlaaq badnaan. Waxa uu ku sifaysnaa cibaado badnaan. Waxa uu ku sifaysnaa in Ilaahay diintiisa uu u halgamo oo uu u jihaado oo uu nooleeyo. Waxaan jecelahay markaa qodobo inaynu dul istaagno, inoo noqdo duruus aynu ka faa'iidno oo aynu kaga dayanno. Nebiyullaahi Daawuud Ilaahay baa jalla jalaaluhu nicmadaas siiyey. Marka Ilaahay nicmo ku siiyo, haddii Ilaahay caafimaad ku siiyo, haddii Ilaahay arsaaq ku siiyo, haddii Ilaahay ubad ku siiyo, haddii Ilaahay cibaado macaan ku siiyo oo aad dhadhansato, haddii Ilaahay gacantaada furo oo uu sadaqada u furo, haddii Ilaahay masaajidada iyo meesha wanaagsan inaad ku xidhnaato oo uu sharka kaa soo badbaadiyo, Waa fadli iyo deeq Ilaahay ku siiyey. Fadligaa iyo deeqdaasi waxay mudan yihiin inaad ka mahadnaqdo, sidii Nebi Daawud uga mahadnaqayay inankiisii Sulaymaan oo qisadiisa aynu soo qaadannay. Ilaahay baa wuxuu uhi: "Walaqad aataynaa Daawuuda mina fadlaa." Ilahay baa yidhi, fadli iyo dheeraad ayaanu Nebiyullaahi Daawuud seennay, deeq, yani waxyaabo ummadda ziyaado ah baanu siinay, nimcaanu siinay. Nimcadiina wuu gartay isagii inankiisa oo ka mahadnaqaya nimcada. Ilaahay wuxuu uhi: "Waqaala alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kaiirin min cibaadihi almu'miniin." Ilaahay baa mahadle in badanoo addoommadiisa ka mida naga fadilay, waxaanu siina siiyey. Ilaahu shukrigaaga nagu arsaaq. Nebiyullaahi Daawuud iyo inankiisiini Sulaymaan waxaynu kaga dayanaynaa inaynu shukriga badinno. Shukrigu wuxuu dabraa nicmada. "Lain shakartum laasiidannakum." Waa qodob. Nebiyullaahi Daawuud waxaynu kaga dayanaynaa, walaalayaal, cibaadada. Cibaadadu way badan tahay. Cibaadada Qur-aanku inoo sheegay ama sunnada Nebigu inoo sheegay inaynu kaga dayayno ayaa wanaagsan. Ilaahay dad gaara ayuu sheegay oo habeenoo le intay dadku hurdaan, dad badan oo iminka ka midna iska dhaaf sunne iyo salaatuleyl ay u kacaanoo subaxii baan u tirsanayn. Iminka waad buuxdaa salaaddii Jumcaha, maasha Allah, saaka, laakiin salaadii subax imise saf baynu hayn? Bal masaajkeennoo qura, bal masaajidada caalamulislaami oo dhan soo eg, intii tukanaysay baa salaadii subax hataa dayacday. Qof walba way isu fiirso. Laakiin Ilaahay wuxuu sheegay ummad ka mida: "Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun." Qole habeenoo ley soo jeeda, cibaado ku soo jeeda. "Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca." Cibaado ayay habeenkii u kacayaan oo Ilaahay bay intay dadku hurdaan u kacayaan. Dadka ahlu Qur'aanka ana Qur'aanku xujuu ku noqonayaa haddii aanay habeenkii u kicin, sidii xadiidkii aynu Ramadaantii sheegnay aanay ku dhaqmin oo xuju ku noqonaya. Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam Ilaahay baa uga markhaati kacay inuu cibaado badnaa. Ilaahay jalla jalaaluh Qur'aankiisa kariimka ah waxa uu ku sheegay Nebiyullaahi, waxa uu ku sheegay Nebiyullaahi Dhalaydi innahu awaab baa Ilahay, dhalaydi dhalquwa. Nebiyullaahi Daawuud waxa uu ahaa mid awood leh. Awooddaa waxay yidhaahdaan alquwatu fi aaca, xagga daacada Ilaahay iyo cibaadada qawi buu ku ahaa, dikriga Ilaahay qawi buu ku ahaa, waxbixinta qawi buu ku ahaa oo uu ku xoog badnaa, muwaajahada cadowgana xoog buu, awood buu ku lahaa oo xoog iyo tamar buu lahaa. Waa Nabiyullaahi Daawuud dhalaydi. Ilaahay baa yidhi innahu awaab. Ilaahay aad buu ugu noqon jiro, dikrigiisa iyo u noqoshada Ilaahay u noqdaa aad bay u badnayd. Walidaalika Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama isaga oo ka warramaya cibaadadiisa, waxa uu Nebi Muxamed u qiray cibaado badnaan iyo geesinimo iyo dikri badnaan iyo u noqosho Ilaahay oo runtii aad iyo aad nebiga uga muuqatay. Xadiidka saxiixaynka ku jira fi lbukhaariyi wa Muslim, waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Axabu asalaati ila Allahi salaatu Daawuud," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Salaad Ilaahay agtiisa waxaa loogu jecel yahay salaaddii Nebiyullaahi Daawuud. Marka haddii qofka doonaya inuu Nebi Daawuud, ila Nebi Maxamed baa u saxeexay oo inoo sheegaya salaadaadu salaad Ilaahay jecel yaha noqoto. Axabu salaati ila Allahi salaatu Daawuud, wa axabu siyaami ila Allahi siyaamu Daawuud. Soomna waxaa loogu jecel yahay Ilaah agtiisa soomkii Nebiyullaahi Daawuud. Siduu haa salaadii aan ku horraysiiyo. Kaana yanaamu nisfa alleyli wayaquumu uluahu wayanaamu sudusahu, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Habeenka waxa uu qaybin jiray Sida tan: habeenka kala badh marka hore wuu seexan jiray. Habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo qaybna Ilaahay buu cibaado ugu taagnaan jiray. Qaybta ugu dambaysa habeenka lix meelood marka loo qaybiyana haddana waxa weeye wuu seexan jiray oo naftu u raaxayn jiray. Wa ina linafsika calayka xaqa, wa ina lirabbika calayka xaqa, wa ina linafsika calayka xaqa. Rabbigaana xaq buu kugu leeyahay, naftaaduna xaq bay kugu leedahay. Labadaba xaqoodiibu siiyey. Xadiiska haddaan idiin macaaneeyo, saddex dalool, laba dalool, lix dalool aan idiin yaro macaaneeyo si aad u fahantaan. Habeenkii haddaynu ka dhigno 12 saacadood maalan, 6 saacadood buu seexanaya, nisfu leyl, kala badh ayuu seexanaya. Xagga hore inaad ka seexataa way wanaagsan tahay, laakiin yaa inoo daawan dhallinyaray? Weliba imika ciyaaraha socdana waad la socotaan. Yaa habeen oo dhan kuu daawan wixii oo salaada subaxdeedna ku seejin? Shaydaan soo maaha? Isagu hore u seexanaya. Qofkii aan hawl lahayn inuu hore isaga seexdaa wanaagsan. Qofka soo jeedayaana inuu wax maslaxad dantiisa ah ku soo jeedo ayaa wanaagsan. Kaana haddaad wax akhrisanayso, haddaad cibaadaysanayso, haddaad khayr iyo maslaxad ka shaqaynayso, laakiin waan iska soo jeedayaa, waan meeraysanayaa, if iyo akhratoona ku anfici mayso. Xagga horuu ka seexan jiray. 4 saacadoodna cibaado isku bixisa ayuu samayn jiray. Ilaa habeenka saddex marka loo qaybiyo, 12 haddaynu ka dhignay, waa afar baa soo hadhaya. Habeenka 2 saacadood oo ka mid oo hadhayna dib buu hurdada ugu yara naqan jiray si uu nasto. Waa tartiibta. Yacni habeenkii intaad saddex ka dhigto, saddex qaybood ka dhig, qayb cibaadayso, labada kalena seexo. Si kale markaan u dhigo, waa kaa soonkiisu. Habeen wal oo gabal kuu dhaco 4 saacadood yaa taagnaanaya. Walidaalika wuxuu noqday axabu salaati ila Allah. Qodobka labaad ee soomka waxaynu gaari karnaba maaha isaga. Kaana yasuumu yowman wa yufdiru yowma buu yidhi. Maalinna wuu afuri jiray, maalinna wuu soomi jiray. Si kale haddaan idinku dhigo, 6 biloodna wuu soomanaa, 6 biloodna wuu afurnaa. Xaaladiisu saasay ahaydba. Ilahay baa u sakhiray, waa taskhiir. Innagu bal halkaa iyo meeluu dhow gaadhi mayne, bal soonka faralkaana inaynu ka adkaanno, soonka sunnahana wixii aynu ka fulin karno. Haddaad khamiista soomi karto, haddaad isniin soomi karto, haddaad ayaamubiid soomi karto, bal inaad wax kaga dayato ambiyada wanaagsan ayaa muhiima. Wuxuu nabigu walaa yafiru idaa laaqa. Mujaahid buu ahaa, haliyey geesiya buu ahaa, muu dabada jeedin jirin cadowga markay kulmaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qodobka afraad, waannahu kaana awaaba rajaac ila Allahi fii jamiici umuurihi wa shuhuunihi. Mid Ilaahay aad ugu noqda arrimihiisa oo dhan iyo xaaladihiisa ayuu. Nebi Daawuud maxaynu kaga dayaynaa? Bal soomkii in salaadeennu ay noqoto salaad Ilaahay jeceliyo, salaadda aan ku dadaallo, jamaca ku dadaallo, faralka ku dadaallo, sunnaha ku dadaallo, waxay aynu kari karno. Weliba habeenkii in salaad loo kaco. Midna waan idiin sheegaya: salaada subax haddaad doonayso inay kuu nabad gasho, difaac samayso. Haddaad iminka niyada geliso salaadda subax un tuko, dee shaydaanku wuu kula soo kacaya. Laakiin haddaad shaydaanka salaadii subax inta aad xidhato aad dhaafto ood meel ka horaysa sii istaagto, halkaasaad isku laynaysaa, soonii subaxa soo geli maayo dee, soonii subaxa soo geli maayo. Dabeedna difaaca samayso oo waxaad tidhahdaa: subax isaga warkiisa meel baan dhigaye, oo moobeelka ku buuxso, oo waalidkaa itoosi dheh, oo dadka kaa hurdada fudud itoosi dheh. Difaaci waa waxaasoo dhan. Waxaad ku darsataa difaaca markaad samaysato inaad tidhaahdo: saacad ka hor, nusa saaca ka hor ayaan kacayaa salaada subax si aan Ilaahay ragcad witriya, saddex ragcadood, shan ragcadood ugu tukado iyo wixii la mid ah. Ilan waa inaynu Daawuud wax ka faa'iidnaaye. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam dal aydi waxaa kale oo runtii Ilaahay uu siiyey waxaa ka mida, Ilaahay baa yidhi: washadadnaa mulkah. Xaggaas cibaadadii bay ahayd, taasaan ka hadlaynay, iyo diintii uu jihaadayey iyo naftiisii uu la jihaadaya bay ahayd. Xaggii maamul wanaagga Ilahay wuxuu: washadadnaa mulkahu. Xaggii maamulkii adduunyadana arkiisa waa adkaynay, qawi buu ku ahaa. Weliba wakhtigiisii wuxuu caan ku ahaa cadaaladuu awoodda saaray.
Maamul waayey cadaalad qiimo ma yeesho. Maamul waayey ummadda inuu u xaqsooro ma liibaano, ma guulaysto, sharaf ma yeesho. Dulmigaa ku bata, musuqmaasuqaa ku bata, isnacaybkaa ku bata, xiqdigaa ku bata, cuqdadaa ku badata, naxligaa ku bata iyo wixii la mid ah. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo inoo sheegaya: washadadnaa mulkahu, mulkigiisu suu u noqdo mulki adag waa xoojinnay. Waataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab baa Ilaahay yidhi. Haddana mar kale waxaanu siinay xikma, nebinimo la yidhi, xikma faham la yidhi, faham dheeraada, xikma alisaaba inuu xaqa waafaqo la yidhi, alcadla garsoorka iyo cadaaladda Ilaahay waa u fudaydiyey, iyo wa fasla alkhitaabi ayaa Ilaahay yidhi. Fasla alkhitaab waxa ay culimmadu ku fasireen oo yidhaahdeen waxa Ilaahay uu siiyey qadaa'ul umma, garsoorka ummadda inuu si wanaagsan oo cajiibah oo cadaaladi ku jirto inuu ummadda ugu xukumo. Sidaa darteed waxaad ku arkaysaa marka wax xataa isagii baa tusaalayaa laynoo siinayaa, mararka qaarkood baa arki doontaa inuu wax xukumayo oo deedna sidaasaa ka wanaagsan la odhanayo, si aynu inagu qiyaasta uga qaadanno sid u dadaalayay iyo juhdiga dadaalku samaynayay. Waxaa lagu fasiray fasla alkhitaab barnaamijkiisa uu ku kala xukumayo oo ah ashuhuudu waalaymaan, ummadda isqabsata in lagu kala saaro barnaamij cad. Ma aha ka shilinka u buuxiya ee jeebka wax ugu gura, maaha kanaa ii dhow, maaha kanaa taajira, maaha kanaa xaakimo oo madaxaye kan ku joogsan ma aha. Barnaamijkiisu wuxuu ahaa ashuhuudu waalaymaan. Fasla alkhitaab waxa weeye arrin cad oo ah maxay? Inuu xukunkiisa u kala saaray mudici iyo muddaa calayhi, sheegta iyo loo sheegta. Sheegtaha barnaamijkiisu wuu caddeeye, wuxuu idhi waxbaad sheeganaysaa, markhaatiyadaada keenso. Markhaatiyadii markuu sheego oo cad, haddii aanay burin oo ay sax noqdaan, albayinatu cala almuddaci, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaan iyo maxay dhaar lagu leeyahay calaa man ankarka loo haysto oo uu la imanayo, isagana dhaar baa lagu leeyahay. Barnaamij buu sameeyey ummadda uu ku kala saaraya, fasl alkhitaab la yidhi. Waxaa kaloo lagu fasiray fasl alkhitaab shakhsiya baliiqa oo murti ka soo baxda oo aftahana oo hadalkiisu meel ku dhacaya buu ahaa, intaba la yidhi. Fasl alkhitaab abwaan ama qof murti leh ayuu ahaa oo hadalka uu qofka gelayo uu yidhaahdaa oo hadal xikmadaysan oo murti leh ku hadlaya, intaba la yidhi. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa amaa bacd, hadalka marka lasoo hadlaya iminka ina alxamda, markaynu sidaas mahadnaqa sheegno ee aynu hadalka matalan amaa bacdu markaynu doonayno inaynu barnaamijkeena intaa kadib baynu idhahdaa. Qofkii koowaad ee yidhi waxaa la yidhahdaa wuxuu ahaa Daawuud, inkastoo xadiidka ku soo arooray la yidhahdo waa daciif. Hadalkiisu wuu kala dhigdhignaa, hadal waxa wey xikmadaysan oo murti leh oo waadixa oo cad ayuu ahaa, taana la yidhi. Nacam, waxaynu ka sii wadi doonaa insha Allahu tacaala usbuuca dambe halkaa. Uma saluu wasallimuu cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, imtithaalan liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا.